Ha baqlayso jamaahiirtu, waxay gaareen guula waaweyne. Haddii Maraykan layska indhatiray oo Ingiriis lacagtii jartay oo Daahir Candho Kariye naf laga raadiyey oo la yidhi ciidamada qaaska oo 3000 ah iyo ciidamada Jamhuuriyadda barakaysanoo 20,000 ah iyo maleeshiyaadkoo 7000 ahaan soo duulaan gelinaynaa, ood ogeedeen madaxweyne ku-xigeenka inuu yidhi waxba reeba mayno, oo Muuse shalay bayaan soo saaray oo yidhi waa dagaal saraakiishaan amray, oo Ilaahay kuuma diidee la rabay saakay ina Laascaano shir jaraa'id lagu qabto. Haddii caawa sagaal maxbuus iyo 14 dhaawaca la haayo, dhimashaduna 80meeye ka badantoo qaar laga cararay, SSC sow ma gaarin guul? Dadka waxaan rabaa inuu bayaaniyo. Horta maanta o dhan aniga barnaamijka ma babayaanin guulaha ayna markaan arkay oo Somaliland oo sheegtay inay xoog Laascaano ku qaban doontay, dhul Somaliland tahay meydkeeda loo raray, waaba iska faraxsanaay. Laakiin hadda warkii oo soo dhacay oo dabka saaran wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed markhaati waxay ka ahayd Muuse Biixi oo taliyaasha faray shir jaraa'id ina Laascaano lagu dhex qabto. Wax u dhiman ay reebteen ay soo iloobeen ma jirin. Qorshahoodu wuxuu ahay saakay Laascaano inay ka dhex khudbeeyaan. Markaas waxaan dhihi lahayn waa ka adkaadeen huganta, jamaahiirtii SSC na waa la jibiyey, Somalilandna waa guulaysataan dhihi lahayn. Laakiin haddii ay meydkooda caawa Burco u rarteen, halkii la kala joogay ka xaggana la geeyey, ka waran nimankan SSC ee Dhulmahante ee Khaatumo State of Somalia? Waad ogtihiin odayaal aa u tegey Soomaaliyeed oo maslaxa muslimiin wado. Waxay yidhahaan odayaashu, haddii laydin soo weeraro waa isdifaaci kartiin oo annagu mas-uul kama nihin, laakiin dagaal ma qaadi kartaan. Soomaaliya waa Soomaaliya, waxaana odayaal Soomaaliyeed oo islaamnimo u socdo, waxaan rabnaa inaan idin qabsanno. Wax duulaan ahood Gooja Caddo ku qaadi kartaan ma jirto. Haddii laydin soo weeraro annagu taas mas-uul kama nihin. Odayaashii waa aqbaleen. Somaliland wuxuu yidhi dhulku waa dhul Soomaaliyeed, odayaal Xamar ka timidii Irir iyo waxaas uma taaliyo qadaadweyne Laascaanaha shir ku dhex qabana. Wax uu xalay ka soo tagtay Muuse ama uu soo hiloobay uu heli karo ma jirin. Dadka nacaybkaas qabo ma wax ka soo tagana mase isxaan dad u hayo, tabartooda iyo dantooda ciishay. Meeshay duulaanka ka soo qaadeen ka xaggaana la geeyey. Ayagu waxay haystaanoo keliya nin dhumay oo jidka ka dhumay ay haystaan iyo istaafkiisii, baabuurkiisii. Waa nin dhumay. Hadda caawo oon idila hadlaa wax yar ka hor gaari suuga iyo ciidankii saarnaa soo dhumay, kuwaanuna qabsadeen, waa qabsadeen. Xisaabtii maanta kuma jiro kan, waa xisaab gooniyahoo weli lasoo bandhigin, laakiin anagaa idiin sii sheega, anugu warkaan sheega laguma laabto. Marka caawuu soo dhumay aa laysoo wacaa, video call xataa anaa ka arkay, screenshotkiisaan haya. Marka suugu ahaa askarta saaran ma aqaano, jidkuu ka soo lumay. Kaas wuxuu la mid yahay xildhibaanka, xoog laguma qaban, waa lumaayeen. Gacmaha la iskula tegay meeshaan maanta. Dagaalku wuxuu ahay dagaal Dhulmahantana ay ku tala galeen in Dhulmahanta adduunka laga waayo iyo inaan Laascaano la qabsan, oo difaac ay galeen ayagu. Somaliland SNMta Somaliland dad badanaa deganayaan u gafine. Jamhadda argagixisada SNM ee Muuse hogaamiyene qorshahoodu wuxuu ahaa wixii raba ha dhintaan, wixii rabana ha dumaane, in dowladnimo waxay ugu yeereen ay shaqayso oo Laascaano taliyaha ciidanku shir jaraa'id ku dhex qabto oon la iswaraysa. Saasuu rabay. Maxaad aragteen marka? Dhulmahanta dhulkiisii joogo, meydii dhaawacna sida aydoora guryihiisiina joogo, Gooja Caddana xagga ka jira, iyo jamhaddii SNM oo meydkoodii dhaawacoodii maxaabiistiidu baabuur ku raran yihiin aad aragteen. Marka dagaalkii maanta fiinaalka ahaa oo dabcan Dhulmaantana haddii maanta Laascaano laga qabsanayo, war umo ooleene waa guulaysteena, hambalye Muuse iyo jamhaddiisa SNMta nabaddiidka waqooyiga Soomaaliya argagixisaduna ay rabeen inay magaalada qabsadaan. Marka cagtaa la mariyey nimankan jamaahiirta maaragta, wallaahi waa matadeen, dhulkoodana waa difaacdeen. War Muuse wuxuu reebtay ma jirto. Isbuucyadan oo dhan hubow gadaay ilaa Xamaraa magaca Irir inta lagu qaadaya boorsooyin sanduuqyar saas lagu qaaday. Maanta waxay u aheeday maalintii ugu dambaysay Muuse. Marka ma idala tahay caawa adinka i daawanayo ina Muuse wax u harayoo dambo ay jirto, haddiiba maantay sida aragteen loo galay oo laga dhex qaday, halka ayaguna ay ku faanaan nin jidka ka dhumay oo socday? Yaa guuliyo gobonnimo.
SSC iyo taageerayaashoodoon anigu ugu horeeyo, caawa waan kaftami karnaa, waana qosli karnaa, waana sheekay karnaa. Inta naga dhaawacantay ama naga dhimatay annagu kama murugoonayno. Halganaan ku jirnaa, jihaadaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa naftaada difaac iyo maalkaada difaac. Kii dhintay kii dhaawacmaa waaba shahiidbo, iswarsi ma leh. Kuwa noolaa dhiiggooda daaqsa doono. Marka haddii qaaraan Burciyo Hargeysa laga soo aruuriyo waxareenne, waan sugaynaaho. Waa taqaaniin sida aan wacdarayaasha fagaarayaasha aan uga dhigno wacdaro. Marka dagaalkii maanta runtii wuxuu ahay mid lagu jibiyey argagixisada SNM ay rabeen, laakiin inay magaalo ku qabsadaan ama meel magac leh ka dhex hadlaan ma igaa hadli karo, ayagoo telefoon kula ordaya maalan hadday meel qabsan lahaayeen. Marka waxa brobagandada iyo beenta iyo qolyahan irirahoo kale waxay faafinaan oo iska hadlaaya iyo waxba kama jirto. Waxay haayaan oo ninka garka cirada kuloo jidka ka dhumay ahayn ma jirto. Wax la qari kara male meeshaan. Nin walba wuxuu qabsado asoo ku faana oo la urdi lahay. Dhulmaantaa faani karo Laascaano joogo, meesha lagu dirirayna Laascaano eed. Marka dagaal waxaa laga qiimeeyaa markuu dhammaado meeshii lagu dagaalay ninka joogo, ninkaasaa guulaysta. Dadka Soomaalida anaa warka baraya, af Soomaaliga iskuma fahano. Dagaal markuu dhaca meeshii lagu diriiray ninka joogaa guulaysto. Ninka weerarka soo qaaday ee meeshuu ka soo qaaday ka xagga lagu celiyeyna waa laga guulaystay. Warka waa inaad saas u fahantaan. Mid taleefon video kula ordao been sheega iyo waxaas ka qaylina iyo 100 aan dilnay iyo 1000 aan dilnay iyo hebel aan furanay iyo ma jirto. Meelaa lagu diriiray ninka joogaana guulaystay. Dhagaha fur, waa idin salaamayaa. Videoga share, like, commentiska ha baqaylin.